Isagu waa 8 sana jir badi cimrigiisa sariir la saarnaa duleelka wadnaha, kaasoo sababay inuu itaal gabo una hana qaadi waayo sida carruurta asaagiisa. Inkastoo uu deris la noqday xanuun joogtaa, haddana qoys danyara oo uu ka dhashay awgeed ma helin daryeel caafimaad oo ku filan ilaa maanta oo si tabarucaad ah qalliin bilaasha loogu sameeyey cusbitaalka wadnaha ee Horjoog. Walaalo muxsiniina oo ka damqaday xanuunka uu la noolaa wiilkan ayaa ku deeqay dhaqaalaha lagu daweeyey. Cabdi Cabdulle oo ah aabbaha dhalay wiilkan ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta cusbitaalka iyo dadkii u soo gurmaday.
Aniga wiilkayga Cabdulaahi Cabdi Cabdulle oo muxuu ahay muddo oo sanadina oo wadnaha ka duleelay, isbitaalkan Horjoog Doctor Cabdirashiid oo madax ka yahay ayaa la igu qalay. Ilaahayaa igu caafiyey, alxamdulilaahi, waana nabadiisa haddana 100% waa lagu guuleystay, waana fiican yahay, waana ku faraxsanahay. Ilmihii loo widi jiray oo dibadda loo qaadi jiray oo muxuu ahay la gey jiray dibadda, alxamdulilah, dibadda Ilahi yaa nooga soo raay. 20,000, 30,000, 40,000 aan ku bixi jirnay, tabarna uma hayn.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka Horjoog, Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf, ayaa sheegay inay waddanka keeneen qalliino furan oo dhanka wadnaha ah, kuwaasoo markii ugu horreysay Soomaaliya laga samaynayo, laguna guulaystay bukaano badan oo carruur iyo waayeelba leh.
Ilmo yar oo 8 sano jira oo ku dhashay xanuun halis ah oo wadnaha, in isbitaalkaynu markii koowaad uu ku sameeyey si tabaruc ah, iyadoo ay kaalmo ka geysteen dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed. Waa ilmo danyar ah oo muddo badan nala soo socday, dhaqaalena aan u heli karin in isqalaan, taasoo nagu kaliftay inaan dadka Soomaalida ee khayrka jecel u dhex galno. Ilmahaas qaar ka mid ah ayaan u soo helnay in qaliinadii aan ugu samayno si ixsaan iyo samafal ah. Ilmihii koowaad maantay ayaan u samaynay qaliin aada u weyn oo saddex qaybood ka kooban. Qaybta koowaad oo ah dalool weyn oo wadnaha ku yaala oo si kale aan lagu xiri karin. Qaybta labaad oo ah xididka halbowlaha oo xuub uu ku dahaarnaa oo dhiiggu uusan maraynin, jirkana uusan aadaynin. Qodobka saddexaadna albaab ka mid a albaabada wadnaha oo aan shaqaynaynin. Marka Ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa. Qaliinka waa ku guulaysanay, ilmihiina waa fiican yahay.
Doctor Murtada Ibraahim oo ku takhasusay qalliinka wadnaha furan una leh khibrad 26 sannadood ka badan ayaa ka sheekeynaya sida ay ugu guulaysteen qalliinka wiilkan.